Intii uu bilowday ilaa hadda mas-uuliyiintu toos iyo dadabba u sheegayeen waxay u ekaayeen wax dhiilla xambaarsan oo gorgortan aan wanaagsanayn oo ay ka muuqato mararka qaarkood afka lagu ballaarinayo haddaanu ree hebelnahay waxaan rabnaa haddaan la yeelin 91-dii yaa loo noqonaya. Horta anu 91-dii cid mahadisa maba aqaanba, cid hadda ka faa'iiday cid ku hoogtay mooyaane waxaananba garanaynaa cidda loogu booteynayo oo hadda oo iyadoo inta ku ba'da kuwa kale wax ku helayaan, laakiin laa qadar Allah wax fiican ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Ilaahayna waddankeena uma noqo meeshaas iyo meelaha xum oo dhanba. Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahy waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlaayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhaci weyso waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay anugu ka dhimaa saafkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay Khayrow magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa inkastoo baan kaaga ahayne horta khayr lagaama helin intaad joogto. 3dii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanaya meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas. Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo laba bil sii maqan dowladdan ka tirsanaya waa xumeed, aniguna ma xumayn, oo xataa public apology aadan weli dhiibin dadkan dhibaatada aada u geysatay oo 3 sanaa lagu qasbayo dadkan in iska lugeeyaan inta baabuurta iska dhigaan aada dhagxaan sida dadku sheegaya idinka adiga iyo nin kale aada leedihiin warshada u suubsateen waddooyinka ku go'naayeen. Haddana maanta intaad shacabkiisu intana soo hor istaagto aadna tiraahdo dowladda aan ka tirsanay waa khaldan tahay, inaan kaa aqbalna garaadkeena ceeb ku noqonayo. Annaga aan nala hadlayso ee shalay sidaad nagu dhaqaysay haddana maanta sidaasaad noogu bedeli tagto inaan aqbalnaahay waxa waaye waa iyadoo oo aanu sidaad u fikirto dhan u wada fikri tagnayo de meeshaad tagto inaan tagno. Waxaan kaa codsaa inaad cudurdaar ka bixiso wixii dhacay, hadday ahaa lahaayeen dad xorriyaddooda laga qaaday, hadday ahaa lahaayeen dad laba dilay, hadday ahaa lahaayeen dad amarkaaga anta lagu dilay la yidhi argixisay ahaayeen, hadday ahaa lahaayeen mas-uuliyiin guryahoodii loo dhacay oo intaan xusuusto oo Cabdi Qiibiid ka mid ahaa, hadday ahaa lahayd Senator Muuse Yalax oo gurigiisii oo 2 bilood aada isku dayeysa inaad kala baxdo adigu intaasoo dhameeyay ninkii suubiyaad tahay haddaad adigu ilowdo aanan kuu sheegnaa dabca. Xasan Sheekha isaguna hamaan dhawada hadlaayo waxuu lahaa dimuqraadiyada jirtay anigu markaan joogay. Xasanoo dimuqraadiyadaada haddaad adigu ilowda annagaan ilaabin. Doorashadii 2016 waa joognay, guddigaagii doorashadu sidau ahay iyagaa noola joogo la yaqaan, wixii Cadaada ka dhacan xusuusanaa, iyadoo meydku bannaanka yaallo la yidhi doorashaa dhacday, iyadoo musharaxiinta qaarkood masaajidka jiraan la yidhi waa doorashaa dhacday. Jawhar baa waxaa la damiyey nalkii inta ninkaad adigu rabtay socon waaye oo codkii dhinac kale u batay, markaasaa ciidanka wuxuu xabadeeyey shacabka, dad badanaa ku dhaawacmay kuna dhintay loogi. Marka dimuqraadiyada waa cabanaysaa haddii sidaas tahay leedahay taas tiiyoo kale waa in la aadaa. Hadde taana waa soo joognay waana joognaa weli alxamdu lilah. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale dowladdaada ka tirsanaada hadda Hotel Jazeera ku jirta dib dhinaciina eega, guryaha dheerdheer ee dhinaciina ku yaal, hotelka dhabarkiisa guryaha ku yaal dib u eega ood idinku leedihiin ood gadateen ood masaakiin ku nool intaad ka dhacdeen oo shacab ahoo masaakiin oo degan intaad ka dhacdeen addaaraha hadda ku yaal ku dhisateen qaarnaad gadateen Wax yar jalaac ishiina amaahiya dhinaciina waxa ka dhacay markaad joogteen, guryaha aad ka dhisateen. Dadkii ogaayay baa nahoo joogay, dadkuna waa wada ogyihin. Kuwaad ka kiciseen baa joogay ood ayagoo canjeero ku dubaaya baalla lagu qaaday. Waan xusuustaa qaarkood ilmaha iyo jingadii meesha ku til baalla lagu fujiyey. Waxaad noo wadaan hadday sidaa yihiin ma garan karo mahmada in lasiin la yaqaana. Nin baa wuxuu yidhi muro qare mar baa la karshay wuri, kadibna laguma muraha qaruhu ma karsamaana waa la dubaa, kadib laguma ajarmin buu yidhi. Marka waxay noo daran qof aanaan aqaanin inay noo soo dhuumatay, waa dadkan waa idin yaqaanaa. Waxaan leeyahay marka waxaad rabtiin oo kale sheega, laakiin ka daaya hanjabaadda. Waa fiicanna hadhaha haddaad fiican tihiin dadkaa markaati shuhadaa cala annaas, dadkaa ku filan inay idin gar qaadaan haddaad fiican tihiin. Laakiin waxbaan dilaynaa haddaynaan anagu kursiga joogin lama joogi karayo. Waa 91-daan u naqaynaa. Adeer bilaahi calaykum, 91-dii waad ka labantihiin hadda. 91-dii waxaa laga yaabaa daaraha hadda leedihiin oo dowladnimada ku hesheen, daaraha aad boobka ku hesheen maydnaan haysa, waa iska luglugeynaysa. Marka hadda idinkii daaraha dhistay hadda dagaal ha ololeynina, taasaan idinkula talinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay dadku wixii jira way arkayaan. Doorashadaad abaabulaysiinoo hadday mid idinka inaad intaad abuurataan oo sidii Xasan isku jumaysaan oo doorasho idinku intaad bilaabataan oo idinku keligiin aad wadatiin aad rabtaan, ha ku lugoyna Xasanaa ku imaan waayo. Haddii dad la dilay, haddii dad la dhacay, hortiinaa lagu imaan waayo. Dhegeysta dhaliisha dhabtahay laydin soo jeedinayo. Waxaa la sheegaa in ciidama guddiga ku jiraan. Hal waa dabcan layskuma hayo mandate-ka guddi in lasoo qoro dowladda iyo dowlad goboleedaha la annaga waanaan ka saaray nidaamka axsaabta waa la diiday. Marka stakeholder meesha waxaa ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Agreement bay saxiixeen October horaanteeda. Isagii baan iska daba joognay annagu, isagii yaan la burin, ha lagu socda isagii. Marka qolyahan saaxiibada ayaguna ku doodaya guddiga waa in hebel laga bedelo, xataa hebel haddii laga bedelo heblaayo la keeno, adigu marnaba wax soo qori maysid. Tan kale aan idin xusuusiya, wax doortaa guddiga maaha. Guddigu waa farsamo. Sabti sidaasaa dhexaysa, axadna sidaasaa samaynaysa, jadwalow sameeyaa guddi, ama sarkaal ha noqdo ama civil society ha noqdo, guddi waxba doorto. Guddiga waxaa dhaamayn besha ergadaaba dhaanto. Marka macno ma sameynaysee, tension ha ku abuurana waxaan jirin oo hadda haddii xataa laga wada noqdo guddiga hadda ee dowladdu haddana inay dib dambe usoo qorto ay samayso, dee iyadun baa soo qoraysa. Marka in hore loo socdo ka shaqeeya, iskuna kalsoonaada. Waddanku doorasho waa aadayaa. Mar haddii nimankaan ogol yihiin inay doorasho aadaan, extension iyo wax kasta maaganayn ka yimideen, isku daya inaad cod doonataan waaba haddaad helaysaan. Taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, amniga oo saaxiibkii soo qaaday, xilliyada doorashadu yimaadaan oo soo dhowaadaan amnigu inta badan gacantu ka baxa. Amnigu waa inaanu naga saameyn mucaarad iyo muxaafid. Actually amnigu kan kuwa Hotel Jazeera ku shiraya, haddaan nabadi jirina colaada jirto kuma shiri lahayn. In la shiro suuro gelinaya oo intay yimaadaan ayagoo dowladda ka fikir duwan ay shirayaan waa in amni jiro. Oo shirkaas intii uu bilowday ilaa hadda mas-uuliyiintu toos iyo dadabba u sheegayeen, waxay u ekaayeen wax dhiilla xambaarsan oo gorgortan aan wanaagsanayn oo ay ka muuqato mararka qaarkood afka lagu ballaarinayo. Haddaanu ree hebelnahay waxaan rabnaa haddaan la yeelin 91-dii yaa loo noqonaya. Horta anu 91-dii cid mahadisa maba aqaanba, cid hadda ka faa'iiday, cid ku hoogtay mooyaane, waxaananba garanayna cidda loogu booteynayo oo hadda oo iyadoo inta ku ba'da kuwa kale wax ku helayaan. Laakiin laa qadar Allah, wax fiican ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Ilaahayna waddankeena uma noqo meeshaas iyo meelaha xumo oo dhanba. Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre, Ayaa wuxuu leeyahay waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayra daraad maruu hadlaayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhaci weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saafkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa, inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto. 3dii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd, dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanayo, meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas. Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo 2 bil sii maqan dowladdan ka tirsanay waa xumeed, aniguna ma xumayn, oo xataa public apology aadan weli dhiibin dadkan dhibaatada aada u geysatay, oo 3 sanaa lagu qasbayo dadkan in iska lugeeyaan, inta baabuurta iska dhigaan, aada dhagxaan sida dadku sheegaya idinka adiga iyo nin kale aada leedihiin warshado u suubsateen waddooyinka ku go'naayeen. Haddana maanta intaad shacabkiisu intana soo hor istaagto aadna tiraahdo dowladda aan ka tirsanay waa khaldan tahay, inaan kaa aqbalna garaadkeena ceeb ku noqonayo. Annaga aad nala hadlayso ee shalay sidaad nagu dhaqaysay haddana maanta sidaasaad noogu bedeli tagto, inaan aqbalnaahay waxa waaye waa iyadoo oo aanu sidaad u fikirto dhan u wada fikri tagnayo de meeshaad tagto inaan tagno. Waxaan kaa codsaa inaad cudurdaar ka bixiso wixii dhacay, hadday ahaa lahaayeen dad xorriyaddooda laga qaaday, hadday ahaa lahaayeen dad laba dilay, hadday ahaa lahaayeen dad amarkaaga anta lagu dilay la yidhi argixisay ahaayeen, hadday ahaa lahaayeen mas-uuliyiin guryahoodii loo dhacay oo intaan xusuusto oo Cabdi Qiibiid ka mid ahaa, hadday ahaa lahayd Senator Muuse Yalax oo gurigiisii oo 2 bilood aada isku dayeysay inaad kala baxdo adigu, intaasoo dhameeyay ninkii suubiyaad tahay. Haddaad adigu ilowdo waa inaan kuu sheegnaa dabca. Xasan Sheekha isaguna hamaan dhawada hadlaayo waxuu lahaa dimuqraadiyada jirtay anigu markaan joogay. Xasanoo, dimuqraadiyadaada haddaad adigu ilowda annagaan ilaabin. Doorashadii 2016 waa joognay, guddigaagii doorashadu sidau ahay iyagaa noola joogo la yaqaan, wixii Cadaada ka dhacan xusuusanaa, iyadoo meydku bannaanka yaallo la yidhi doorashaa dhacday, iyadoo musharaxiinta qaarkood masaajidka jiraan la yidhi waa doorashaa dhacday. Jawhar baa waxaa la damiyey nalkii inta ninkaad adigu rabtay socon waaye oo codkii dhinac kale u batay, markaasaa ciidanka wuxuu xabadeeyey shacabka, dad badanaa ku dhaawacmay kuna dhintay loogi. Marka dimuqraadiyada waa cabanaysaa haddii sidaas tahay leedahay, taas tiiyoo kale waa in la aadaa. Hadde taana waa soo joognay waana joognaa weli, alxamdu lilah. Adiga iyo mas-uuliyiinta kale dowladdaada ka tirsanaada hadda Hotel Jazeera ku jirta, dib dhinaciina eega, guryaha dheerdheer ee dhinaciina ku yaal, hotelka dhabarkiisa guryaha ku yaal dib u eega ood idinku leedihiin ood gadateen, ood masaakiin ku nool intaad ka dhacdeen, oo shacab ahoo masaakiin oo degan intaad ka dhacdeen, adaaraha hadda ku yaal ku dhisateen, qaarnaad gadateen. Wax yar jalaac ishiina amaahiyo dhinaciina waxa ka dhacay markaad joogteen guryaha aad ka dhisateen. Dadkii ogaay baa nahoo joogay, dadkuna waa wada ogyihin. Kuwaad ka kiciseen baa joogay ood ayagoo canjeere ku dubaaya baalla lagu qaaday, waan xusuustaa qaarkood ilmaha iyo jingadii meesha ku til baalla lagu fujiyey. Waxaad noo wadaan hadday sidaa yihiin ma garan karo mahmada in lasii la yaqaana. Nin baa wuxuu yihi muro qare marbaa la karshay wuri, kadibna laguma muraha qaruhu ma karsamaana waa la dubaa, kadib laguma ajarmin buu yidhi. Marka waxay noo daran qof aanaan qarin inay noo soo dhuumatay, waa dadkan waa idin yaqaanaa. Waxaan leeyahay marka waxaad rabtiin oo kale sheega, laakiin ka daaya hanjabaadda. Waa fiicanna hadhaha haddaad fiican tihiin dadkaa markaatii shuhadaa cala annaas, dadkaa ku filan inay idin gar qaadaan haddaad fiican tihiin, laakiin waxbaan dilaynaa.
Haddaynaan anagu kursiga joogin lama joogi karayo. Waa 91-dii u naqaynaa. Adeer, bilaahi calaykum, 91-dii waad ka labantihiin hadda. 91-dii waxaa laga yaabaa daaraha hadda leedihiin oo dowladnimada ku hesheen, daaraha aad boobka ku hesheen maydnaan haysa, waa iska luglugeynaysa. Marka hadda idinkii daaraha dhistay hadda dagaal ha ololeynina, taasaan idinkula talinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, dadku wixii jira way arkayaan. Doorashadaad abaabulaysiinoo hadday mid idinka inaad intaad abuurataan oo sidii Xasan isku jumaysaan oo doorasho idinku intaad bilaabataan oo idinku keligiin aad wadatiin aad rabtaan, ha ku lugoyna Xasanaa ku imaan waayo. Haddii dad la dilay, haddii dad la dhacay, hortiinaa lagu imaan waayo. Dhegeysta dhaliisha dhabtahay laydin soo jeedinayo. Waxaa la sheegaa in ciidama guddiga ku jiraan. Hal waa dabcan layskuma hayo mandate-ka guddi in lasoo qoro dowladda iyo dowlad goboleedaha la annaga waanaan ka saaray nidaamka axsaabta, waa la diiday. Marka stakeholder meesha waxaa ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Agreement bay saxiixeen October horaanteed. Isagii baan iska daba joognay annagu. Isagii yaan la burin, ha lagu socda isagii. Marka qolyahan saaxiibada ayaguna ku doodaya guddiga waa in hebel laga bedelo, xataa hebel haddii laga bedela heblaayo la keeno, adigu marnaba wax soo qori maysid. Tan kale aan idin xusuusiya, wax doortaa guddiga maaha. Guddigu waa farsamo. Sabti sidaasaa dhexaysa, Axadna sidaasaa samaynaysa, jadwalow sameeyaa guddi, ama sarkaal ha noqdo ama civil society ha noqdo, guddi waxba doorto. Guddiga waxaa dhaamayn besha ergadaaba dhaanto. Marka macno ma sameynaysee, tension ha ku abuurana waxaan jirin oo hadda haddii xataa laga wada noqdo guddiga hadda ee dowladdu haddana inay dib dambe usoo qorto ay samayso, dee idin baa soo qoraysa. Marka in hore loo socdo ka shaqeeya, iskuna kalsoonaada. Waddanku doorasho waa aadayaa. Mar haddii nimankaan ogol yihiin inay doorasho aadaan oo extension iyo wax kasta maaganaayin ka yimideen, isku daya inaad cod doonataan, waaba haddaad helaysaan. Taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, amniga oo saaxiibkii soo qaaday, xilliyada doorashadu yimaadaan oo soo dhowaadaan, amnigu inta badan gacantuu ka baxa. Amnigu waa inaanu naga saameyn mucaarad iyo muxaafid. Actually amnigu kan kuwa Hotel Jazeera ku shiraya, haddaan nabadi jirina colaada jirto kuma shiri lahayn. In la shiro suuro gelinaya oo intay yimaadaan ayagoo dowladda ka fikir duwan ay shirayaan, waa in amni jiro.